Lagu sameeyey, dadkiisa lagu leynayay, ku shahiiday. Yaa dhammaanteen waan shahiidayna, waa laynaynaa. Waxaan dacwooyinka meesha jooga, qoriga qaata, ha la laayo. Ninaan nin walaba qoriga qaad, kii allaale kii jin dagaagay u sheegay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, inima matalo, waa la dilaya, waa la dilaya. Gaadhiga wax allaale wixii aynu qaadanno, wax allaale waxaynu aragno. Baleeg, waxaa arkay nin yidhi suldaan baan ahay oo waxaan ahay suldaanka uu ka hadlayey Dabagorayaale meesha degta ayaa suldaan u ahay buu yidhaha. Wuxuu yidhi hay'ad buu ka sheekeynayay, hay'ad baa wax noo taraysa. Maxay kuu taraysaa, adeer? Hay'addu waa noocan. Maxay kuu taraysaa hay'addu? Wax allaale waxay taraysa ma jira. Inanka yara gaadhiga wadaana in yaro Sacad Musaabo aha, inanka yara gaadhiga wadaana in yaro Sacad Musaabo aha. Dhammaan waxaa shaqaalahan ilma yaro Sacad Musaayo Habara walabay ahaayeen. Maxaa mid Garxajisa looga waayay? Maxaad inaad suldaan u tahay oo deegaanka u dhashay muxuu ku shaqayn waaye? Yaa cumaamadda cumaamad sitee, odaygaa cumaamadda iska soo qaatay ee cumaamadda iska sita ee haragga casaa, ee haragga casaa ee lahaa waxbaan ahay suldaan, ee inanka 200 siiyo laantahay, ma muxuuna yaro reerkaaga ugu shaqayn waayo? Dabagaryaalo u dhasho jooga muxuu ku shaqayn waaya, adeer? Inama yaro Habaraa walaa watay, adeer, oo kuwaasa waca oo doona. Wuxuuba wada Habaraa walba u shaqaynaysa, wuxuuna waxba maytarayni, meesha iska taagnaayeen. Dee adiga haddii, adeer, lagu yidhi halkii bahalkii, Allah u naxariistay ninkii Sooraa iyo watay riwaayadu ku samaynaya hay'adii soo halkaa hay'adiisi soo taagiso, aniga horta ila hadla buu yidhi. Aniga horta ima ila hadla, aniga ila hadla horta, magaalada joojiya. Mar haddii adiga lagula hadlay cumaamad sitow, yaa cumaamad site tuug, waa lagu dilayaa oo waxaad la mid tahay reerkaa. Waxaan leenahay halkaa dega doorta mid kaloo idin matala. Kaas waa la dilaya, gacantii shuhaadadu ku baxaya. Shuhaadada dilaysay, shuhaadada dilaysay, aabihii iyo caarkiinaba was. Kolba cumaamad yar harag cas buu noo soo dhiibaya, mid xuma harag casoo inankahayn 200 siiyo cumaamad yar soo dhiibaya oo tuuga tuug. Nin kasta waa la dilaya. Ilaahu munkayla dhashay haadu kasoo horjeedo Muuse la socdo, waa la dilaya, adeer. Gaadhigana malaha, waa laga qaadaya. Xaaji Saalax ha joogo, Cadaada ha joogo, Oodweyne ha joogo, meel kasta, Salaxley ha joogo, meel kasta Garxajis dega, waxaa le ciidankaa iskale, adeer. Ciidanka xaqudirirkaaba iskale yaa adeer. Kii ka soo horjeedana waa la dilaya, adeer, ee u shaqaynaya Muuse u shaqaynaya aan ka toobad keenin waa la dilaya, adeer. Hay-addaa dilaysa, waxaad dilaysa xaqudirirka hooyadii wase. Annagu, adeer, ina Sulb waa la dilaya, ina Sulb, ina Baandare waa la dilayaa, ina adeer ka Gombuure la socday waa la dilaya, adeer. Sababtoo ah dulmi buu ku shaqaynaya. Yuu shaqaynaya? Nin Habar Awal u shaqaynaya iyo nin Habar Jecel u shaqaynaya, ya adeer. Meel laysa goorma layna addoonsan jiray? Waxaa addoonsigu, ya adeer, ma ninka dadkeeni gawaadhida lagu leynayay Bashir Cabdiraxmaan Cirra gaadh lagu dili gaadh, ina yar Habara weli ku dilay oo Ilaahay la baxsan. Suuqa carruurteeni lagu dilay, hablaheen la jijiiday, dheemanta ahaa ee suuq la jijiiday, ciyaalkeeni baa suuq dabadda lagu leynayay. Markii dambena la iska aasay, adeer. Inankii yaraan daasad baa loogu kordhiyey, weliba daasad baa loogu daray inankii yaraa inanta laadka la dhacayay, daasad baa ugu daray in adeerkii. Waxaasaa dowladda, waxaasaa dowladda. Markaa dowlad maaha, waa Maryaalool iyo Habar Awal weeye. Habar Awalay daasada idinku xidha, daasada Habar Awala halkan la isku saarsaaraya, ya halkan la isku saarsaaraya. War waa dagaal baan ku nijaada baa la gelaya. Nacalaa aabihiin ku yaal, wallaahi Hargeysa la idinku imanaya. Dhammaan mujaahidka waxaa leen midhihii yar, midhihii waxaa la yidhi mid farayar midhihii bata kaba macaasha. Wallaahi nimanka usoo gala gudaha hala laayo. Wax alla jin dagaagay baa ugu horeynaya. Wax allaale waxaa jin dagaagay yaa loo kala eegin, cid buu yahay iyo reer buu yahay iyo reerba caynkana, waxaas waa la laynaya, adeer. Uskaga reerka waa laga safaynaya. Waxaa laga dhigayaa Habar Jeclo kalaa laga dhigaya, adeer. Waxaa laga dhigayaa Habar Awaloo kalaa laga dhigaya reerka. Waxaa laga dhigayaa Arab oo kale, adeer. Maxaa 10-ka faraar inoo yeela ee qowlaysatadu meel walba af dhiil intaa leegba afka u sitaan? Ya meel walba af intaa leeg sida aygaabay wada sitaan. Waxa afka waa in la wada jaraa, adeer.
Dibinta hoose iyo carabka waa in la jaraa dhammaantood. Waxaan leenahay, waar jihaadku maaha qori la qaato. Markuu Muuse halkaa ka saaro inama yaro Habar Awala oo futo qaran uu bixiyo, wada saaro, qoryo u dhiibe, waaba hadiyado way ka gacantay kaga guranayaan. Haddana dee deegaankeenay sii dhex maraya, iyagoo oo u soconaya inamadeenna yaryare xaqudirirka ah ee halkaa jooga ay doonaya inay soo laayaan, ay isku soo sawiraan. Ilaa laynba maayaan. Waa kii dagaalku wan saacad wax ka yar buu socdo, shan baa laga dilay, aanay qof dhaawicine. Ya qof keliya may dhaawicin, shan baa laga dilay iyagoo dhintay. Ya oo Habar Jecliya Habar Awala ayaa la dilay, baktigooda soo sidaa loo soo waray. Adeer, mid dambo la qabto, amba jindagaagay ha ahaado, amba reeraha maryaaloolka ha ahaade, wallaahi oo bilaahi oo talaahi la sii deynin iyo magaca Ilaahay. Labadii horaa badbaaday lahaa ciidan maryahan soo xidhanayna, taas marya baa noo soo xidhan. Muuse isku sheegay, wallaahi waa laydin laynaya, marka waa laydin kadfaya. Aabihiina callaa ku yaal. Wax allaala waxa u shaqaynaya, wax allaala waxa Muuse u shaqaynaya, wax allaala waxayna Kahin u shaqaynaya, dhammaantood waa isku keen mid. Nacallaa aabahood ku yaal. Wax allaala wax tuulo kasta aynu degno, magaalo kastaynu deganay, waxaa jooga ciidankaa leh, iyagana waa la laynaya, wax u shaqaynaya waa la laynaya. Adeer, xitaa lama weydiinayo, looma sheegayo oo lama odhanayo orado sidii kuwii hore lasii dayn maayo. Jabaaddu way cusbayd, iminka way adkaatay, ciidanku wuu isku yimi, mujaahid kasta way tageen. Cabdi Kaydsano xitaa tegey baan arkay, Cabdi Kaydsano xitaa tegey ayaan arkay, suldaankii Cabdi Kaydsano xitaa tegey baan arkay, qorigiisii qaatay. Ya waa mujaahid weyn, xaqiisii wuxuu ku diiday, uu u waayay nabadaasu. Hargeysa ayuu lahaa nabad weeye. Intaasaa mujaahid kasta nabadaas ayaa u raashin ahayd oo cunto ahayd oo lacag ahayd oo mushaar ahayd. Muuse oo qorigii xitaa intuu qorigii dhacay dhashiika ahaa ka iibiyey Amxaara Xabashi, uu ka iibiyey Xarshin ka iibiyey, ayaa maanta madaxweynaha sheeganayna oo tuug ahaayoo dadka dabadooda geli jiray. Ya laakiin nimanka lagu sii daayay baa ka xuma. Ya adeer, uskaga waa la laayay. Jabhaddu markay guulaysato ay waddanka qabsato, wax allaala wixii xumaayo dhow la laaya ee uskaga aha mid lagama sii daayo. Ya markaa ninkii waddanka qabsaday, Allah u naxariistay, nin wacan buu ahaa ee waddanka qabtay, laakiin dhammaantood inuu laayaabahe sida dad yaroo wanaagsan usoo baxaan, inuu wixiiba ka tagamaya, inuu seefta maryaabahe, wax allaala wixii xumaayo dhan inuu seefta maryaabahe. Markii nabaddii soo eegtay, markii wixii nabadda soo eegtay ee markii cadowgu joogay xagga shishe baqanaya, yaacaya, xarshinii ku meeraysanayay meelaha, waa la laynayaa, nin baxsan maayo. Dhammaan Garxajisna alaabtiisu waa xidhantay. Gala oo duurka gala baa leedho, gala guura. Iminkaa nabad tahay, Hargeysa la isku dhex dilaya. Waar sheergaraa shaashadda, garaaca, garaaca shaashadda. Ciise Muuse waxa talba Ciise Muuse ay dhegeysanaya. Waa shaashadda garaaca, garaaca shaashadda. Dhammaan hubku waa noo diyaar. Ninka nabad doonaya Hargeysa ku seexdo, waad riyoonaysaa adeer. Nabadi ma jirto, wax la yidhaahdaa ma jirto. Ciidanku wuxuu joogaa agtaada, gurigaaga agtiisa ku jira ee ku jira. Taliyihiina wuu soo socdaa, alla hadaayo oo fureenna waa soo socda, taliyaha guud ee ciidanka xaqudirirka. Ya Muuse, waxaan leenahay adeer, inta xoogaaga ururso, xoogaaga ururso, ururso oo ka qaadayna moogo. Inta yaradu saa ka soo ururiyey yuu kala caraabin, yuu kala caawa, waa la isku cunayaa meesha. Ka qaad, ka qaadina moogo. Dhammaan waanu helgamaynaa dhammaanteen. Waxaynu nahay hablahayga sharaftale. Waxaan leenahay, ciidanku ma guulaysanaya haddaydaan isgarab taagin, ma guulaysanaya haddaydaan raacin, ma guulaysanaya haddaydaan dhexda u xidhan, ma guulaysanaya haddaydaan biyaha la garab taagnaan. Jihaad weeyaane, la garab taagnaada biyahaadaan, kii dhaawacaya kii kaleba aydaan dawada siin, la cararin, aydaan dhayin, cuntada u karin. Maarma waxaa ka liidataan dadka hiblaayo helgan iyo balaayo helgan la soo baxay ee beenta ka sheekaynaya. Waargala dagaalka, waa la gelaya adeer. Kubiyo cabi ninkii jeclaysanaya Iyo kii nabcaysanayo, dagaalku waa imanaya magaalada Hargeysa, wallaahi iyadoo la siryanaya dhacaysa. Sababtoo ah ninka Garaxajis wuxuu kaynta ugu maqnaadaa waa ayaamaha ciidan. Haddaa aragti meel fadhiya, wuxuu fadhiyaa ciidankaasi intii howluhu u dhammaystirmayaan ayuu imanaya. Dayaaradihii helicopterkaabaa imanaya, waxaa imanaya biraqdaarti baa imanaysa, bambooyinka lagu xidhaya, lagu qarxinaya bartaa halkaasaa noogu imanaysa adeer. Waxaasoo dhan halkaa intaan ku xidhno Gacan Libaax, iyadoo bambe buuxda ayaan ku dhufanaynaa guriga Moorgan, ayaan ardaqaha ka dhigaynaa. Waad arki doontaa, waa la xidhxidhayaa. Inaan sii sheega ma jeclayn. Waa la xidhxidhayaa, halkaasaa la taagay, waa isqarxinaysa, bartaasay ku qarxinay iyagii hooyadood. Muuse Shaani ina Kaahin ha cararin, tallaaba hashlaynta hamaase libaaxle markii higtuu yeedho faraqa tiiri, wallaahi faraqu tirinaya, faraqa ayuu tirinaya. Ilahay ogi, waa laydin eryanaya, dagaalku wuu soconayaa. Nin kastoo oo riyo oo riyanayo, nin kastoo ka sheekeynayo ururo, nin kastoo riyo maalmeed ku jiro, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi Hargeysa iyadoo laysiriyana layn tusay. Yaa adeer, waxba intayna Jabuuti ku soo siisay ee ciidankaa ayaad dharka uba bedelaysid. 25 hablood oo yaroo Eritriyaana baa u tumay waxaa Jabuuti dhammaantood. 15 hablood yaroo Eritriyaana ayuu Faransiisku ka reeb, uu yidhi kaadha. Yaa 15 hablood oo yaryaroo Eritriyaana ayuu Faransiisku ka reebay ciidankii Jabuuti. Waxay lahayd yaakhiihuunaday 15 ina hablood oo yaryaroo Eritriyaana ayuu agta magaalada kaga reebay Faransiisku, yidhi stop, ha isku soo gelina, dib u noqo. Waa kuwa haysta deegaankii laisku hayay, dhammaantood Eritriyaanka haysta Jabuuti calool weyne. Annagana faji buu kolba Muuse usoo xidhay, wadhaya sidaa dhe Garxaj, sidaa dhe meesha ciiddaa ka gurtaay, yaan laga eryin, ciiddaa iga xidhmaysa oo laga iibinayaa ee ciiddii Saylac ayaad ku kibirtay. Ismaaciil Cumar Geelow, dhammaan waa laga xidhay ciidda Saylacaad guranaysa iyo dhagaxa maa hooyadaabaa leh. So wuxuu Muuse meesha ugu nimayay so taayo maha bahashara Bibi Walsh laydhaa, dhammaantood waa la laynaya. Carabtana, Carabtu waa halka ugu horeysa ee dhaqan laga gelinayo. Dhammaantood Carabta waa la laynaya, labadaaba waa la xidhaya. Ismaaciiloo ku seexo oo kusoo toos, ciidda Saylac aad ka guranaysid dhammaantood waa lagaa xidhaya. Wallaahina waa lagu miisayaa baan kuuri, waa lagu miisaya. Kow, laba, saddex ayaa lagaga iibinaya ciidda. Bahashan joogta Carabta halkan joogta ee le Muusow lacagtii aad naga qaaday, tisilaayi naga qaatay baan idinku leen ee 100-ka sano soconaysa. Markuu sidaa u yimi wuxuu qaatay 425 milyan buu ka qaatay Carabta. Uu yidhi si sii joogta aniga maxaa lacagta Siraaya kaa qaaday inaan ku sodog oo ah maxaa iga gala aniga iyo heshiis iyo deked baa la sameynaya. Waxaanaad ka sheeganaysaa waa nooca isi intaasaan doonaya. 425 milyan buu ka qaatay. Waa 50 sano oo dambe soo socda, 100-ka sano soo socda dhammaan mayso. Ya 100-ka sane soo socda dhammaan mayso lacagtu ka qaada. Waa halkuu balaanka u dejiyey ina Kaahin baan ku wareejinayaa, siduu Siilaanyo igu wareejiyey doorasho, amba ha dhacdo, amba cod ha la codeeyo, amba ha iska dayso, amba ya iska eeg. Waxaan waa wax diyaarsan. Garxajiska nimka doorashaad sheegta, hadduu Ilaahay soo taago wax la aqbalaya maaha. Waxaan doorasho maaha ya adeer. Waa balaanka la soo dejiyey baa ah, waayo 420 milyan buu qaatay Muuse. Intaa in leegna waxaa qaatay Siilaanyihi inanku sodog oo ahaayee la odhan jiray Morgan ayaa qaatay lacagta. Intaa leeg waxay soconaysaa 150 sano dambay soconaysaa Carabta lagula heshiiyey. Marka waa balaanku dejiyey ay dejiyeen ee ah inuu Muuse amba ha la codeeyo, amba yaa la codayn, amba kaadh ha la soo qaato, amba yaa la ka qaadan. War commissionka shan leenahay waxa dee bal imika yar Habar Jeclo ee waxaanu sharciba ahayn yidhi kaasaan qabanaya ee sharci baanu ahayn, ma kaasaa ka xabaya Ciraa hele odhanaya oo Muusa dhacay.
Ma odhanaya adeer, sababtoo ah Siilaanyana intaa laag buu qaatay iyo Morgan. Muuse markuu saa u yimi wuxuu yidhi shirkadda wuu u tegey, wuxuu ku yidhi adeer, aniga waxaad Siilaanya siisa waxba igama gelin, 420 milyan baan doonayaa, guri baa iga qabiyaa Jabuuti. 425 milyan buu qaatay oo ka qaatay Carabta. 150 sano dhammaan maysa lacagtii shirkaddaasi leedahay. Dhammaantood waxay leedahay doorashada qabanaysa iyadaa Muuse bartaa haysata, Muuse halka haysata ay leedahay xagga u tegi, meel suka eegaysaa, bartaasi uu haystaa Carabka. Muuse uu leeyahay doorashada waxaa ka sheekaysaa nooca haddii laga helo lacagteedii meedii buu yidhi, haddii laga helo lacagteedii xaggaanu dooranayna. Siilaanya aduu nagu kaa reebay tii hore qaateen, adna midaad naga qaadatay, xaggaa geynaysaa? Nasiya lacagtii, ilaa xusbigani ma yeelaya, lacag baa intaa laga qaatay, wuu naga saarayaa meesha. Dabeete Muuse halkaasay haystaa. Muuse dabeeto wuxuu doonayaa intuu madaxweynahanu ahaado isagu inuu haddana ina Kaahin ku wareejiyo. Cod amba ha la helo, amba ha la codeeyo, amba yaan la codayn, waa wax soconaysa maaha. Iminka Muuse doorashadii dhaweyto dee Ciraa helay, haddana dhag waa kii yidhi Muuse hele kii Arab ee iminka wasiirka uu ka dhigtay. Hadduu Muuse cadaali yahay, kuwii yidhi ee xaqdarrada qaaday yidhi Muusaa dhacay, Muusaa soo baxo, Ciraa dhacay, hadda Muuse reerkiisunbaa u codeeyey. Wasiir buu ka dhigay ninkii isaga yidhi ee Arabe yidhi adigu madaxweynaad noqoto, Cirina wuu dhacay, madax wasiir buu ka dhigay. Ina Riya Raac oo Kulmiye 30 xildhibaan siiyey, Waddanna 31 siiyey, Ucidna 21 siiyeyna, wuxuu yidhi adeer kumaba arki karaba, sababtaa 50 maxaad iisii wada aniga saad u siisay Waddan iyo Waddan 30, 31, sidee Waddan u heshay? Maxaad odhan wey 10 bay heleen, maxaad odhan wey UCID sidee baad u siisay, sidaad u siisay 21 oo iyadu keentayba doorashay afartii boqolkii oo afar keentay, maxaad u sii weyday saddex? Waa tu dooni ina Riya Raac iminka wuxuu ka dhigi lahaa afhayeenka dhan ee Muuse waxaan xukuumadda ku sheegi ka dhigi lahaa ina Riya Raac hadduu taa samayn lahaa. Laakiin ina Riya Raac nin weyn buu ahaa, wuxuu is yidhi war ay haddaad Ilaahay is hortaagtid Muuse, Ilaahay muxuu kaa qabanaya? Muuse dee Ilaahay kaa qaban maayo, kitaab baad gacanta saartay, adiga Ilaahay cidla iska helaysaa. Dee Ilaahay ma halkaa ma Muuse kaa badbaadinaya wax? Ta Ilaahay iska sheego, ti Ilaahayna isagana xilkiibu ku ay u weeriyey. Yaa ti Ilaahay baad qaadatay, sow maaha buu ku yidhi Riya Raaco, sow ti Ilaahay maad qaadan? Dee haa, inaga taga daba oo haddii adigu Ilaahay janno raadso. Muuse aan idinku noqdo halkan kale, inanka yare Habar Jeclo eena Siilaanyo qaba wuxuu sameeyey doorasho maca bajetkeedii, miisaaniyaddeedii, wax allaale waxeedii oo u dhammaystiran yihiin oo halkaa taalla oo dastuuriya ayuu yidhi tii taa qaban maayo, midaan xeer lahayn, wax lagu doorto lahayn, wax lagu kala saaro lahayn, wax bajet aan loo hayn, wax bajada oon miisaaniyadda loo ansixin oon loo hayn ayuu yidhi waan qabanaya. Muxuu ka dhigaya markaa? Ma ninkaasaa odhanaya Cabdiraxmaano waad soo baxday, Muuse waa dacday? Ma ninkaasaa odhanaya? Dee may odhan maayo. Ya waxaanu odhanayn baa taalla. Sodogii iyo inanku sodog oo ahaa kale Morgan afar intaa in leeg bay ka qaateen shirkadda, intaa in leeg bay ka qaateen. Weliba waxay ku leeyihiin 30% faa'iidada iyagaa iskale, badh bay leeyihiin, 30% bay leeyihiin Siilaanyo iyo Morgan. Muuse na wuxuu qaatay 400 oo milyan, 425 milyan buu qaatay Muuse. Dabeetana shirkad bartaas haysataa Muuse. Sidaad saa doorasho qabanaysa, waxaad ka sheekeynaysa lacagteedii meeda bay odhan ii leeyihin. 3 milyan oo dhow waadna qaadateen, xaggaanu ka helaynaa lacagteedii? Dabeetana Muuse camaala kasta wuu samaynaya. Dabeetana balaanka la dejiyaa ah kow inuu ina Kaahin ku xogo. Ina Kaahin waa ninka madaxweynaha Muuse ku xiga, waa ina Kaahin. Iminka waxaa la dooranayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isku ah Muuse iyo Maxamed Kaahin ayay iminka isku yihiin. Ina Kaahin wuxuu noqonayaa iminka guddoomiyaha koowaad ee xusbiga Kulmiye waa Muuse, ka labaadna waa ina Kaahin.
Iminka waxaa guddoomiyaha koowaad waxaa noqonaya Maxamed Kaahin. Madaxweynaha Muuse ku xigaa waxa weeye ina Kaahin. Ina Kaahin madaxweynaha ku xigaa waa Cabdicasiis Samaale weeye. Cabdicasiis Samaale wuxuu ku wareejinayaa ina Gaafaadhi buu ku wareejinaya isaguna, oo waa ta lagu qancinaya ina Gaafaadhi waxaad ku xigtaa Cabdicasiis Samaalead ku xigtaa ee joog baa leeyahy, oo adigu lagu qancinayo ina Kaahin baa lagaga reebaya. Iminka waa ta iminka shirka waa la dhameeyey, waa ta lagu qancinaya ina bahalkii Xasan Gaafaadhi oo doonaya xusbiga inuu noqdo guddoomiyaha koowaad, oo ina Kaahin buu ku haystaa. Dabeete ina Kaahin waxaa lagu qanciyey inaad ku xigaysid Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiis Samaale markuu noqdo guddoomiyaha Kulmiye, uu Siilaanyo ka hor baydho bahalkii Maxamed Kaanu ka hor baydho, madaxweynaha guddoomiyaha xusbiga waxaa noqonaya Cabdicasiis Samaale. Ka ku xiga ee koowaadna wuxuu noqonayaa Xasan Gaafaadhi. Xasan Gaafaadhi yuu ku wareejinaya Cabdiraxmaan Solteeka ku xiga. Ee Cabdiraxmaan Solteeka Cali Mareexaan weeye. Baashu saa soo dhegsantay, sababtaa waxaa la qorshaynayaa lacagtan dhowrka saddexda shanta milyan ee boqolaalka milyana ee shirkadda Carabta laga qaatay ayaa balaankeedii la dejinaya. 150 sano dhammaan mayso. Dabeetana sidaasoo loo wareejinaya Wadan iyo Kaahin iyo Wadan iyo UCID iyo ina Xaashi iyo waxa ina Xaashi balaanka uguma jirto. Ina Xaashi kaarhkii laga doonayey ee waa lala helay. Ina Xaashi siyaasi maaha horta. Maxamuud Xaashi siyaasi, Maxamuud Xaashi ay beri horaan ka hadlo, waxaan idhi Faratoon wuxuu kuugu naban yahay 19-ka xildhibaanad haysatid ayuu doonayaa tayranka labaad inuu kusoo baxo, uu kaa qaado codadka aad meel kala geyn. Tabtii baa dhacday, adeer. Doorashada iminka ee Garxajisku wadeen bahalkii 19-kii 17-kii xildhibaan waxay u codeeyeen Faratoon. Faratoon shaxda loo dhigay baa ahayd. Faratoon waa Kulmiyaha waaweyn, weligiiba Kulmiyuu ku jira. Ina Maxamuud Xaashi markii la arkay 17 xildhibaan inuu wato ayaa iyay nimanka jirida meesha haysta way dareemeen inaanu haddaanu Faratoos xildhibaanada ina Xaashi aanu helin inaanu guddoomiyaha baarlamaanka noqonayn. Dabeetana waxaa la keenay siyaasad. Waxaa leeyihi nimanka jirid waxay yidhahdeen sokaa xusbu lamuu soo bixinaa ina Maxamuud Xaashi, waxaad noqotaa guddoomiyaha koowaadka ku xiga Maxamuud Xaashi ku xigaa howaale, si aad u heshid 19-ka xildhibaan. Doorashadii imika Faratoon guddoomiyanadu ku helay 17 xildhibaan uu Maxamuud Xaashi watay. Faratoon bay codeeyey. Dabeete Faratoon Maxamuud Xaashi intuu saa ugu dhegay, aa buu yidhi, uu saa ugu dhegay ayuu yidhi Faratoon buu yidhi, muddo dheer saaxiib baan ahayn, labada dumar unbaa noo kala soocan buu yidhi. Maxamuud Xaashi afkiisaas ku yidhi, labada dumar unbaa noo kala soocan ayuu yidhi. Marka xusbigaygana waa ka ku xiga buu igu xiga. Muxuu yidhi Faratoon ayaantii markuu hadlay daraad? Wuxuu yidhi anigu weligaba Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan ahaa doonaa buu yidhi. Xusbi urur iyo waxaan maxay ahayeen buu yidhi aad ka sheekaynaysaa. War anigu weligaba Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan ahaan doonaa, sababtoo ah kaadhkii uu doonayo wuu marsaday oo reedi wuu marsaday. Maxamuud Xaashi kaadhkiisi uu Faratoon ka doonayey wuu marsaday. 17-kii xildhibaanku ka qaatay, way codeeyeen, hadafku lahaana wuu gaadhay, waa guddoomiyihii baarlamaanka. Maxamuud Xaashi waxba uma baahna, Maxamuud Xaashi u baahan maanta Faratoon, laakiin Faratoon ma baahna. Faratoon wuxuu yidhi anigu ururka halayraa ma aqaano, Maxamuud Xaashina ma aqaano, guddoomiyaha baarlamaankaana weligeyna Kulmiyaan ahaa, weligeyna Kulmiyaan ahaan doonaa buu. Maxamuud Xaashi mee jokerkii siyaasaddaadi maxay ahayd? Meeda siyaasaddii Maxamuud Xaasho? Meeda bahashii aad lahayd joker baan ahayd, iswaaweynayntii jokerka siyaasadda meeday? 17-kii xildhibaan waa lagaa marsaday kaadhkii adigii waxaad wadatay baa la tuuro, looma baahnaa. 17 xildhibaan looma baahna iminka. Ururka la yidhaa laysku nabi maayo oo hadaf laga lahaa baa lagaaga siiyey. Waxaana kaa badiyey ina Kaahiniya Muuse ayaa kaa badiyey, waana markii labaad ee fajida u xidhaan weeye.
Markii golaha dhexe ee la qabanayay Booramena way isku sawireen. Imikana inta ka marsadeen bay eriyeen, ayaan naga tag hooyadaaya ka haba was uskagiyo annagu ka habaa naqaana. Sababtoo ah sidee buu ugu dhimanayey uu 17-kiisa xildhibaan u siiyey nimanay xifaaltamayaan oo xitaa isaga reebayo oon subaxayn xifaaltan uu ka dhexeeyo? Sidee bay ugu quuray inuu Faratoon weligiiba ay wateenoo lacag ay ku bixinayaan, waqti ay ku bixinayaanoo xodxodasho iyo salaaxid bay ku dhameeyeen dadkii xildhibaanadii? Sidee buu u aaminay uu yidhaa Faratoon naagahun baa noo kala soocan, waa igu xigaa, isaguna kaah buu yahay? Kaah muu ahayn adeer Faratoon, weligiina Faratoon kaah noqon maayo. Faratoon waa Kulmiye. Kulmiyana gole 17-ka xildhibaan ee lagu kala baxayay ee Habar Jeclo ee Maxamuud Xaashi lacagta ku soo saartay iyo kii yaraa ooyaayey uu kaxaystay, 18-ka xildhibaan baa lagaa lahaa, intiina waa lagaa marsay dhac. Markii dambena waa lagu tuuray dhakh, adigii hooyadaa baa lagu tuuray. Maxamed Caashi siyaasi jaakar jaakar, dumarkaa noo kala soconagii Farata muddo dheer saaxiib baan ahay, dumarkaa noo kala socan kuma kala socnay, bahal la soo dhigay baa madaxa lagu geliyey dumar iyo naqnaq lahaane. Adeer, laba nin baa bahal ciyaaraya adeer, ina Kaahiniya Muuse bahashii calaacasta ku hayanay weligoodba dhigayeen ee weligoodba yaqaaneen ee qaaxa la joogeen ee SNM-ta kula dhex jireen ayaa adigoo 19 xildhibaan yaan haystaade haya. Inta kaadhkaga amarsaba dabada lagu tuura dhinaca marka la muudsado la muudsado waa la tuuraa oo caagga unbaa soo hadhan doontaa, dhakh baa laga siiya. Tii baa ina Xaasho kugu dhacday, cadaa isku geysta adeer. Iyadoon taaba la joogin baanu ka faallaynaan lahay, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war nimanka meesha jooga waa jiridii, waar waa kuwii isku kaa sawiray ee tii horena waad ku qaadan weyday ee Booraba kula tageen, markii dambena ku eriyeen, tiina waad ilowday, tanna iyagaa kuu dhigay adeer. Fajida markii la ogaaday, markii 17-ka xildhibaan la ogaa, 17-ka xildhibaan markii la ogaa la yidhi 17-ka xildhibaan baa lagu kala baxa ina Xaashi wato, ayaa lagu yidhi haddaba Kaah baan la mid ahay, Kaahna ugu dhacay soo saara baa la yidhi, siduu xildhibaanadu noogu codeeyaan soo saaro soo gaadhsiiya heerka koowaad, ka labaadna waa lagu reebaya. Marka horta Kulmi xusbigaas kaa la yidhaahdaa kaadhki waa laga marsay, niman calaacasa baa helay helaaga oo Muuse iyo ina Kaahin baa dhigay shaxdaa. Laakiin jookarka siyaasadda isla waaweyneynta markaad fogar isla tidhaahdid midun baa ku gelinaya caag madow madaxa ayuu mug lagu gelinaya intaa dhag. Dabeetana intaasi Faratoon bay intaa u sureen, waxay yidhahdeen ururka waxa taa Kaabaan ka mid ahay, Faratoon Kaabaan ka mid ahay, saas ugu dhamnayna. Maxamuud Xaashi muxuu ugu dhamnaa? Wuxuu ugu maqnaa 17-ka xildhibaan iyo inta la hadafkaa ogoliya haysto ayuunbuu dhac markuu ka marsadayna iminka dabaduu tuuray adeer ina Xaashi. Wuu hadlay Faratoon daraad, wuxuu yidhi adeer dhagaysta buu yidhi, weligeena Kulmiyaan ahaa, weligeena Kulmiyaan ahaan doonaa buu. Maxamuud Xaashi ka ahay mee naaga idin kala socona waxaad shubaysay mee waa lagaa badiyay adeer. Waa markii labaad ay nimankan jirida calaacas, waa markii labaad ay kula helaan bay noqotay, waa lagaa marsaday. Joker siyaasadeed matid, siyaasadna garamaysa, oradoo adhigaaga iska qabo. 100 jeer baanu ka qaylaa waar intaasaad haysataa adduun iyo siyaasadba, intaasaad xiniya haysataa. Xiniyahaaga adeer meelaad waxba kaga keenin lama dhigo. Iyo adeer, xiniyahaaga meelaad waxba kaga keenin lama dhigo, laguma xidho. Maxaa Faratoon kuu keenaya jiridi? Waa markii labaad ay kula helaane maad u codaysid mid hadhowna hadaf kula ah, abaalkaagana kuu hayo, kuu garanaya ba adeer. Marka horeba suulka lagu xidhaa ninka wax kuu garanaya ee hadhow garanaya waxaa soo wada marteen iyo bahasha halkaad ka qaaday iyo halkaad dhigtay garanaya oo qiimeyn weyn kugu haya, ninkaasaa wax lagu darsadaa adeer. Laguma darsada nimaan calaacasa oo halaaga oo dalkii aad arkaysaan. SNM-turu sidaasay uga qaylisay berigii, sidaa tabtaasay haayeen SNM-tiina madax iyo lugaha iskugu xidheen, laakiin rag baa joogay oo labadoodaba digaday ka dhigeen oo weeriyeen. Rag baa joogay adeer. Mikrofoonka markuu qaybinayo, Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu yidhi ee Siilaanyo iyo mikrofoonka Muusa qaybinaya. Waa halka Muuse sawirkiisa ku aragnay isagoo qori ridaya mayna arag, Isagoo qorisito mayna arag, isagoo dagaal ku jira mayna arag, isagoo maalinle lama sheegin. Laxoox baa la sheegay oo eedadii sheegaysa. Haddana fajida uu dhigay Siilaanyo dhowr jeer buu ka badbaaday. Dilaan bay doonaya Siilaanyo, wuu ka badbaaday. Wuxuu yidhi bahalkii Muusow buu yidhi, Muusow, maanta unbaad wax wanaagsan maanta unbaad samaysay buu yidhi. Cabdiraxmaan Tuur ayuu ku yidhi, Muusow, maanta unbaad wax wanaagsan samaysay. Qorigii buu iibsaday, uu yidhi qorigii.